Waa maalinta si rasmi ah loo iclaaminayo nataa'ijta imtixaanka ay ilmaha u fariisteen sanadkan 2024. Dabcan imtixaankan wuxuu ku saabsan yahay madaarista islaamiga ah ee loo yaqaano integrated schools iyo iskoolka iyo madrasada hal meel lagu wada akhriyo. Waxayna leeyihiin hal manhaj ah, iyo kutubtana ay akhristaanna waa isku mid oo manhajkaas ayay raacsan tahay. Marka ardayda u horeeyo sanadkan guud ahaan waxaa waaye 1774, laakiin 10-ka arday oo u horeeyo sanadkan waxay kale yihiin: ardayga koowaad waxaa la yidhahdaa Abubakar Maxamed Abubakar, iskoolka Sheekh Zayd Children ku yaalla Mombasa. Natiijadiisana majmuuca haddii la isku daro waxay 565, u dhigmato 94.17. Ardayga labaad sanadkan waxaa la yidhahdaa Muscab Maxamed Cabdi oo dhigto Young Muslim Children Homes. Sida hadda la sheegaya, Young Muslim waa macruuf, iskuul qadiima, arday agoomo badan baa dhigtaan. Ardayga labaad Young Muslim ayuu ka yimid, wuxuuna helay 560, u dhigmato 93.33. Ardayga saddexaad waa Xafsa Axmed Cali, waxay dhigataa Araxma Academy ee Nairobi, ayadana waxay heshay 554, u dhigmato 92.33. Ardayga afaraad, kaalinta afaraad galay waa Axmed Maxamed Cabdinaasir, wuxuu dhigtaa Tacliim Integrated ku yaalo Malindi, Kilifi County, wuxuuna helay 552, u dhigmato 92.00. Ardayga shanaad waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Daahir oo Alhilaal Academy ku yaalo Gaaris, 548 ayuu helay, u dhigmato 91.33.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayda waxaa la yihahdaa Maxamed Sheekh Axmed Cabdulaahi. Waxaan ka socdaa iskuulka Young Muslim Academy ama Young Muslim Children's Home. Iskuulkaas oo iskuul qadiim ah oo 1969 ilaa maaragtay muddo ku dhow la bilaabay, oo dad fara badan oo maaragtay kasoo takharujeen oo maaragtay adduunyada dacladeeda. Waxaan aad u faraxsannahay in la shaaciyey imtixaanaadkii maaragtay madaarista ICDC, oo annaga aan ku guulaysanay maaragtay kaalinta labaad, maaragtay ilmaha 10-ka cunug oo ugu hore iskuulaha Kenya oo dhan. Maaragtay waxaan ku guulaysanay kaalinta labaad. Waxaa noo horreeyay yar la dhaho maaragtay Muscab Maxamed Cabdi oo maaragtay iskuulka ka socdo Gaarisa County. Sidoo kale maaragtay iskuulaha maaragtay shanta iskuula ugu hore oo maaragtay ugu horreeyay imtixaankaas waxaan ka soo galnay maaragtay toobka maaragtay nambarka saddexaad. Waa kaalin aad u muhiimsan. Maaragtay faraxdaas iyo maaragtay kaalintaas iyo maaragtay rayreyntaas waxay ku imaatay maaragtay dadaal macallimiinta xagga ku imaaday, waalidiinta iyo ardayda. Marka waxaan leenahay maaragtay aad ayaan faraxsannahay. Waxaan u baaqaynaa maaragtay kala Gaarisa inay maaragtay ay maaragtay kaalin weyn ka qaateen, oo iskuulka maaragtay iskuul aad qadiim u yahay, oo dadkii maaragtay soo taqarujay meel badan ay ka hayaan maaragtay adduunyada maaragtay dacladeeda.